Waxay ka hadlaysaa, eeg, Daraawiish Dhulbahanta lagama hadal, Taleex lama dul tegin. Waxaa laga hadlay keliya waddankani noocii u shaqaynayey. Halkaa hortaadaa waxaa ku qoran, haddaad qof wax akhriya tahay, waddankan inuu ahaa waddanka ay u yaqaanaan waddankii habaaranaa. Laba jeer waxaa ku qoran, marna terrorist, marna waxaa ku qoran inay ahaayeen waxaa weeyaan kuwa ugu awoodda badan Daraawiishta, kuwaasoo Daraawiish webi la yidhahda laga soo bilaabo Wardheer ilaa iyo waxa weeyaan mataqaanaa meesha la yidhahdo Imey Bari. Kan halkaa hadlaya Dhulbahantana warqad oonle Dhulbahanta ka hadlaysa daraawiishnimadiisa ayuu keenaya. Adiga marka waxaan kaa rabnaa, waan la socday iyo waan daba ordayay, laba ammaanla daba taagnaa kama dhammaan karnaa caawa. Ammaan la Majeerteen baa ka weyna warqad Majeerteen daraawiishnimadu keligeed uga hadlayso. Halkaa noo soo saar. Intaa intaadan keenin gabayo aadan fahansanayn oo waxa weeyaan siyaasi ah iyo dad aadan fahansanayn meesha ay ka imanayeen, annaga caawa dhankaaga lama gogoosan karno. Xaqiiqadu waxay tahay, haddaan dooda soo koobo, Daraawiish haddii la kala sheeganayo, Dhulbahante iyo Ogaadeen oo mid ah iyo dad ay waxa weeyaan khasab ku hayaan oy qabiilkoodii ka soo reebeen oo daba socda oo aan taariikh gooni qormaysa aan lahayn, oo laba waraaqadood oo ta Dhulbahantiyo Ogaadeen kala qormaysa aan ahayn, intaas ayay ahaayeen. Nimanka Dhulbahante aad la murmaysaa imaaday, annaga oo Ogaadeen ah ayaa waxaanu qirsannahay Dhulbahante inta Daraawiish ku gaadhay Soomaalida inteeda kale haddii lagu daro kumayna gaadhin. Inta ay waqti iyo juhdi geliyeen Soomaalida inteeda kale mayna gelin, maysan gelin. Qodobku waa intaas. Wax kale oo budubadaa ah iyo halkaa laga baxay iyo kan iyo kan iyo ma jiro. Adoo ka baqaya Majeerteenkii odhanayay waana lagu laayay iyo waa lasugaa soo raacay baad doonaysa inaad ammaanla wax nooga dhex raadis oo nawadeynaysa gabayga. Waxaa la yidhi gabayga ma adigaa yidhi? Gabayga ninkii doonaa odhanayay. Gabayada dhan sida loo dhigo si ka duwan saad adigu fahmaysa ma aha. Tusaale, adiga wax ninka hebel ka soo duulay, war wixii mucaarada ee Dhulbahanto ka soo baxa dil buu ku xukunaa, Saaxil lama soo dhaafayn 21-kaa sano. Wixii mucaarad ah ee ka soo baxa Ogaadeen dil buu ku xukunaa, Saaxil lama soo dhaafayn. Wixii gabaya loo tiriyana dowlad maadaama Daraawiishta qabiilkooda loogu halqabanayay. Waaba inaa intaa fahantid. Wixii gabaya loo tirinaya si qabiilkoodu dambiilaha usoo qabtaan, qabiilkiisii oo Daraawiisha ayaa lagu maagayey. Adi marka waxaad moodaysaa qofkiibaa qabiilkii dusha ka saarsan, waxaa moodaysaa qabiilkii intuu guuray uu adari degay ama uu degay Saaxil. No, qabiilkii gacanta lagu hayaa. Welibana waxa weeyaan marba mid baa kor loo soo kicinaya, lagu awkacsanaya oo laleeyahay gala siyaasadda oo waxa weeyaan meesha difaaca bixiya. Waxaa tidhi ciidankan waxaa la geeyey, ciidankii geela dhacay buu ahaa. Ciidanka magaciisa ma geela loo sameeyey? Soo ciidanku isagoo sii jira ma waxaa la yidhi Majeerteen baa geel xadi doona ee ciidan la dhaho Taargoye hala sameeyo? Taargoye wuu sii jiray, waa kii dagaalamaya. Haddii maalin la eedeeyo geel xaday, Majeerteen ciyaar uguma dhaca. Culus fasidii waxay caadado tahay inay cidaha gaadaan. Cabdul iyo waxaa igaga tagay caabuqii waday, haddaysan cadceed subax u rarin cidima qaadeen. Geelaad xaday looma samaynin tiimamkani ee hore u sii jiray oo u dagaalamaya, kuwii gaalada boqnaha ka jaray. Marka hana daalinine, warqad bay kaaga xidhan tahay arrintu. Only aan Majeerteen ka hadlaysa maaha qof Majeerteen oo Daraawiish ka dhex muuqdo. Waa intaa.
Adeer, horta warqad ka dhaxalaysa waradhe warqad dhegeysa adeer, Ogaadeen iyo Dhulbahanta fiiri.
Intaanan soo qaadan waqtiga commentiga la gaarin. Dadka commentiga siiniyo dadka inaad dadka commentiga sii khayr hele.
De adeerow, maxaa de qalbada ina wada jabana, maxaa khaldan?
Maya, horta boqor wiridigo, horta boqor wiridigo ma maqlaysaa?
Soo maaha horta ninka ku gaarsiiyey soo aniga maaha.
Maya, boqor wiridigo, maya, boqor lagu ballaadhinayaa inaad yarna tus. Haddaada computer haysan, anaa iPad yar ku iibinaya. Xaggee joogtaa? Inaad yargacan waxaa loo baahan wixii tus taasi.
Ii kaadi adeerow, day hadda fiiri, Sayid Maxamed ninka ku xigay inuu yahay. Bal maanta hor kaamarada ii soo dir, kaamarada ii soo dir, ii soo dir.
Bal ka bal ala ii kaadi
Adeer, kaamarada ii soo dir, waxaad tustaa.
Maya,
War kaamirada adaa furan karaysa furantii adigu.
Adeer, waxaad i tustaa Ii kaadi.
Maya, boqor wiridigo, anaa timekayga kaaga tanaasulaya inaad yar wixiina tusoo la taabsi.
Eeg, Ismaaciil Miriya Dhulbahanta meeshaan iskula jira, Dhulbahanta keligiyaa ku qoran warqad dhanoo waxaad helaysaa Dhulbahanta basa ka sheekaynaysa. Marka intaad sayidkii iyo Dhulbahanta ka reebtid Nin la kaalay, eeg.
Waradhe Dhulbahanta Daraawiish ahaayeen. No, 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 adeer, maxaa ii kaadi, bal sawir Dhulbahanta uu leeyahay iga tus.
See falanqaynaysaa lagaa rabaa.
Maxay tahay qolka madowga ku jiraan?
Muxuu inagu qabtay? Muxuu inagu tusay hadda?
Acuudu billah.
Muxuu ina tusay hadda?
Maxay ahayd meesha boqorka lagu qabtay wey?
Waa barxadda Garowe miya?
Muxuu ina tusay hadda? Waa wuxuu mutuleel buu tusaya guri saxantiisa.
Wariyaa Sayidkii buu haystaa sawirkiisa.
Ah, buwaag buu tusay.
Let's be professional. Wahaya ma tirahay tus keliya.
Maanta tahay Bal anigu halkaasaan ku sawirnahay, anigu waxaaba iigu filan ba anaa warqad soo saarano. Sayid Maxamed waa kan sawirkiisiiye.
Soo dhawee.
Ii kaadi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan wakaase.
Warna idin tusaya.
Ii kaadi, waa buuggii aw Jaamac Cumar Ciise taariikhde, wakaa sayidkiiye Sayid Maxamed Cabdille Xasane Abshir Dhowran adar wakaase. Bal Dhulbahantow meesha xaggeed joogtay marka? Wakaas buuggi Daraawiishtana, wakaase buuggi Daraawiishta, taariikhdii buuggi taariikhda Daraawiishta weeye.
Sawirka Talyaaniga ka qaaday markuu kasoo noqday.
Talyaaniga ka qaaday ma buugga aw Jaamac Talyaaniga ka qaaday marka?
Sidaan ku dhameeyay.
Ma buugga aw
Sidaan ku dhameeyay.
Fiiri dahiidka gaari war adar balaari dee Dhulbahanto hiidkiisu
Maya, sawirku waaba sawir feegaba, Farool u ekaaba Faroole.
Soo sharax 3 daqiiqo sii oo dheeraad.
Fiiri adar, waa kana, waa kana adar, Dee maxaa Talyaani aduu bal tusta haddii amaanduula aad lahayd Ismaaciil Mire amaanduula, Ismaaciil Mire haddaa amaanduula ku ahaa adar, wakaas buuggii, wakaase, wakaa sawirkii Sayid Maxamed, wakaase. Ikaad may ha, wakaa sawirkii Sayid Maxamed, wakaase. Bal waxaad tustaa Abshir Dheeraha ku xigee, adigu xaggee wax ku ahay?
Dee annagu soo nagaas sayidka dadka la sawirayaa wey.
Amaanduulihii guud ah maxaa ku qoran? Bal akhri.
Maya, sayidka yaa la fadhiya?
Garaacaaba meelaha qaar baa lagu garaacaaba madaxweynada hadda Soomaaliyeed. Anu ninkaasaan dooran lahaa. Ninkii hantidii ummadda Soomaaliyeed markii loo dhiibay.
Murax cagaar weyne, dhegeysta adeer. Wada adeer fiiri, annagu ummadda soo la hadlaa mise ninka la hadlaa? Isku daysta oo Dhulbahantii ogaadana ila waa iswadataan oo hal qof aynii doodaye.
Dagaalka xaggee laga soo qaadaan ku yidhi?
War dagaalka waxaa laga soo qaaday Mililiq baa, ciidankii Ingiriiska iyo Mililiq oo wada socda baa dagaalka soo qaaday oo Ogaadeen iyo Isaaq iyo Dhulbahanta
Gobolkee ka soo qaaday? Soo gobol ma jiro, meel fadhi kama soo kicin ciidanku.
Ha, waxay ka soo qaadeen Harar, Harar baa ciidankaas laga soo amray. Ogaadeen Ingiriisku idhaysade, Ingiriisku ciidanku uu soo kaxay.
Waa iga dhamaatay marka aniga. Waa iga dhamaatay aniga.
Waa iga dhamaatay, maxaa la yihahdaa? Waxaan ka hadlaynaa adeer waa fakti way muudgal iyo fiiri marka.
Adeeri uu guuray war siyaasad.
Adeer iska daa, waradha adeer, maxaa sheegaysaa? War Ogaadeen oo dhan markii afarta qof oo makaaninka laga reebo.
Adeeri uu guuray waa siyaasad waxa laga hadlayaa ee Saaxil bay nimanku imanayaan.
War adeer, Saaxil kama imaanay, muudgalniyo adeer fiiri, waxay ka yimaadeen nimankan Mililiq baa waday, wayba ku qoran tahayba. Marka niyo waxa weeye Ogaadeen iyo Dhulbahanta midkoodna Daraawiish ma ahayn. Daraawiishta lagu sheegayna ma jeerteen bay ahayd. Maxaa loogu qori waayay qof Dhulbahanta hadduu Daraawiish ahaa? Ismaaciil Mire waa taloo diidaye oo idaaja xataa sheegayo oo qoran tahay hasha kabayge.
Okay, 5 daqiiqo ii saarata, halkan aan yar cadeeyo qodobka.
Ingiriiska wuxuu qoray
Okay.
Inaysan Dhulbahanta Daraawiish aysan shuqul ku hayn horta
Dagaal Herar ka imanaya jawaab ma hayo.
Wax kala garanba ma ahe.
Kala garan maaha, muudgaladee hiidkayna gaaraya maxaa
Soo maro ee geyga saameeyey anu kaama hayo walaal.
Nin weynow dani.
Oraadana waxba garan maysaa.
Waqti buu lahaaye.
Fiiri.
Nin weynow.
Adeerow marka.
Ashniyo gudoomiye caadiga ka noqolka wax naga aaminsiiyo.
Waayo maya, bas maya, dee nimanka waa suu yardaaya, adaa le adaa.
Hadde maxaa khaldan dee?
Baasha, nimanka
Dhulbahantii Ogaadeen ma hal shaksi bay noqdeen marka? Ma hal shaksi baad noqoteen?
Waa bal dee horta muur
Isku soo darsadaba haddaa rabtaa nin. Fiiri adeer marka.
Sideenii hore ku soconaa murgal.
Isu daysta oo caadi u hadla.
Waryaa boqorow.
Adeerow marka dhegeysta.
Boqor weyn muranka Murgal, murgal.
Adeerow fiiri. Aan soo
Murgal, sideen hore u socon, ninkaas shantii daqiiqa saaraya.
Saar waa shantada saar.
Ah, ninkaas shantii saaraya suga.
Taariikhda kuma yaala dagaal Herar.
Waraa niyo shanta daqiiqa ninkaas saarana ka aamusa ba haddaba.
Dagaal Herar.
Reer wariya ku soco.
Waa 1900.
Murgal nin baa daqiiqadu saaraya ninka dabka biradaa leh.
Okay, ibilo. Okay, yarkan boqorka Wiriiri, yarkan kama dambays baan ugu jawaabaya. Dagaalkii Dulmadoobay baan ka soo qaaday maadaama ay aad u xiiseeyaan. 233, 233, buugga Awjaan Cumar Ciise, tii Soomaalidan buu soo qaaday, dagaalkana wuu soo qaaday kale Soomaalidan bal ku aadinaya doorkan. Daraawiishta waxaa u kala socdeen shan madax, ma arkaysaan? Shan madax waa ka halkaa fiiri, shan madax oo kala ahaa Shiikhyaale kow, Taargooye labo, Colweyne saddex, Miinanle iyo Rag Xun. Shantaas, okay, shantaa meel kusii qorta. Shiikhyaale waa kow, Taargooye waa labo, waa saddex, waa waxa weeye Goloweyne, waa afar waxa weeye Miinanle, waa shan waxa weeye Rag Xun. Okay, shantaa guuto.
Ninkan buug reerkooda soo diyaarsadeen buu la yimaaday. Alla awgaa garcaal, buug reerkooda qoreen buu keenay.
Okay, dhib male, meel yara gal, meel yara gal.
War ku soconayo waa anaga wax qof caytamaya ma rabnaa, dood baynu wadayna, ku soco.
Okay, raggaa haddaad haybtooda soo eegto, shanta la sheegay afar waa Dhulbahante, amba ugu yaraan saddex waa Dhulbahante khaasa, mid barh bay ku leeyihiin. Okay, marka shantii guuto haddii saddex khaasii tahay, midna aan barh ku leeyahay, maxaa xaggaad maxaad ka hadlaysaa marka aad leedahay Dhulbahante kuma jiro? Kaba tag, logicalaan kuu siinaya, logicalaan ku siinaya. Haddii Daraawiishtu markay dhacday yee ka dhacday? Eg, deegaankee ka dhacday? Dowladdii Daraawiishta yaa tabay? Eg hadda bal fiiri, yaa u caatoobay amba u weyd u noqday, yaase ku naaxay jabkii Daraawiishta, yaa ku khasaaray, yaase ku faa'iiday?
Hadda Daraawiishtu markay dadka la ogyahay ee ka dhacday, dadkii aan la ogeynna ma garanaysaay, dadkii kalena ayba kusii naaxeen oo gaaladu hub dheeraad ay sii siisay, dee halkaasaa ka caddaanaysa wax walba. Haddii marka aniga Daraawiishtii yaa tabay, maadaa tabay? Waa maya. Markii Talyaanigu Daraawiishta ay jabtay, nafsigii Talyaaniga Daraawiishta uu ku helay ba adiga Talyaaniga kugu soo jeestay. Waxa keliya Talyaaniga kuu caawinaya waa Daraawiishii la jebi. Qodobkiina wuu dhacay. Kadibna yaa lagu soo jeestay? Dee waa Harti Bari, haddii runta laga hadlayo. Ila idoorku iyagu ma rabaysmay waalwaalayna. Marka cidda la cunaya adiga Talyaanigu muxuu ku cunay? Markii laga soo takhalusay ba adiga lagu soo jeestay.
Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta Sayid muuna dhihin.
Thank you very much. Waa siduu sheegayay. Maxaad igaga digtaa baruusiin la soo degay waa tuu lahaa. Marka waxaanadba muran u gelay, ninkan muran buu rabaa, ninkan taariikh ma yaqaano. Okay, kaba soo tag dagaaladii ugu waaweyn haddeer Daratoole oo kale yaa dega? Waa niman Ogaadeena dega. Xaguu ka dhacay? Carro Ogaadeen. Maxaad ka hadlaysaa marka? Dagaaladii kale aan u imaado, dagaaladii kale haddaan u imaado, majority waxay ka dhaceen carro Dhulbahante. Haddii laga yimaadana waa carro Ogaadeen. Intaa meel aan ahaynba dagaalada Daraawiishta oo dhan haddaad kusoo noqnoqoto meel kaleba maaha. Taa haddaan uga tago, Daraawiishta marka la doonayo taariikhdeeda xaggee la aadaa? Boqor Weliiri tuuladooda la aadaa mise carro Dhulbahante? Carro Dhulbahantaa la aadaya. Taariikhyahanadoo dhan markay Daraawiishta doonayaan inay qoraan, yay ka qorayeen? Buuhoodle, Marqaan Weyne, Laascaanood, Boocame, Taleex, Qardhaa lagu soo daraa leeyahay, Muqdisho. Haye, intaas oo dhan waa carro Dhulbahante oo la aadayo. Maxaad marka ka hadlaysaa? Haddii markaa taariikh loo noqonayo, waxaa loo noqdaa waa qaamuuska. Qaamuuskuna waa xaggee? Waa saldhiggii madaxtooyadii, waa xundhurtii Daraawiishta, waa carro Dhulbahante. Marka maxaad ka hadlaysaa? Doodaadu waxay ku jaban tahay markaad tiraahdo Ogaadeen iyo Dhulbahanta Daraawiish maaha. Marka meeshan iyo nin weyn markaad keenaysid dad caadiya, waxaad keentaa dad taariikh garanaya.
Ninka waxa Anugu hadda waan ka samrabay markuu yidhi Herar baa dagaal.
Exactly, oo aan la soo shirtay anigu because lama murmayo, oo aan la soo shirtay.
Guraasa Herar ka soo qaaday dagaal.
Exactly. Hal qof oo fallaagaha Soomaalida way jireen, reero fara badan oo fallaaga ah, laakiinse taa micnaheedu maaha in ay excuse kugu noqonayso dadkaas inayna Daraawiish ahayn. Haddayna Daraawiish ahayn, maxaa loo gubayey? Maxaa loogu adeegsanayay minooyinka wax ololiya? Maxaa dadkooda loo qixinayay? Ma garatay? Ingiriisku markuu ka sheekeynayay the reward for the collaborators, markii Daraawiish la jebiyey maxaa dhacay? Ingiriiskii ninkii Daraawiish jebiyey, ninka sheegtay inuu Daraawiish jebiyey waa ninka la dhaho Geoffrey Archer. Waxa weeye barasaabkii Somaliland, waa governorkii dhammaa, waa ninka buugga The Mad Miller loo hibiyey. Muxuu yidhi markuu ka qorayay kambiga ku yaalla magaalada Shiikh, June bishii lixaad 14 1920-kii? Wuxuu seniorskiisa amba superiorskiisa u qoray India jooga inay abaalmarin soo siiyaan. Yaa ugu horreeyey? Raysaldaar Major Muuse Faarax Igare, waxa weeye Habar Yunis, waa Muuse Care. Yaa ku xigay? Haaruun Cali. Haaruun Cali waayo? Waa Habar Awal, waa Jibriil Abokor. Raggii madaxdii ugu sarsareeyey ee Ingiriiska la socday Isaaq bay majority ahaayeen kulligoodna. Markii Daraawiish ay jabtay, carab Dhulbahanta yaa lagu wareejiyey? Jananadii Ingiriiska u shaqeynaya Isaaqa magaalo walba Dhulbahanta lahaa madax looga dhigay, Ingiriisku madax uga dhigay. Sabab marka waa because Dhulbahanta Daraawiish bay ahaayeen. Marka ninka wixiisu doodiisu waa dood jaban oo daciif ah.
Yaro, fiiri.
Waa ka baxay.
Isaar niyow, isaar niyow, horta waxaad sheegayso dhan hadda aad kaamirada ku qabanaysay waxaa weeye markii geela Majeerteenku Daraawiishta ay ka dhaceen oo aad sheekhyaalo aad sheegaysay, sheekhyaalahaad sheegaysid, sheekhyaalo waa colalkii Daraawiishta, waa sheekhyaalo Oogla Guray, Taargooye, Dhaarbash, Rag Xun. Waa sababta markii geelaas waxaa jirtay afartii guuto oo guutadii Maaraweyne, guutadii Gaarhaye, guutadii Khusuusiyiinta iyo guutadii Xerbeegtiga iyo toddobada col. Sayidku wuxuu dhiliilayey colkii Rag Xun oo geeloodii Majeertaan dhacay. Fiiri, sheekhyaala gaada iyo colweyn haatan laga gaariyo goorya ayaa nimanku waa gaardiyahayaane. Goloweyne maantii la tegay gaalidii jibiye, girrigaanku waa tuu la dhacay gurigii fiicnaaya. Taargooya kama soo gabado guryadiis dhacane, gaalayska waa gelinahaya nimay la gaaraanba rag ahaa gaalayska waa gelinaya. Dharbash eebbahay baa geliday goobadurikiiya, abidkoodna goob la isku gaageeri ma ahaane. Goobta miinanlaan laga eryon gaadhe yalaane, abidkoodba ceeb lala guriguri guri ma keenaane. Rag xunti gofolo ximintaan la garan waaye, geeloodu waa tuu la tagay garab Ma Jeerteen weeye. Horta annaga waxaa sheegaysa dhan dushaan ka haynaa inta marka kamera buug foojiga ku qabato. Firi, dhegeyso adeer, waa gabaygaa oo geli Ma Jeerteen dhacay. Firi adeer, waxaad hadda warqadda ku qabanaysa annagu dushaan ka haynaaba. Dhegeyso adeero marka.
Guutooyinkaad tirinayso Yay ahaayeen?
Adeer Ii kaadi dee muud gal dee adeer.
Dame waxaad igu tiri Ogaadeen iyo Dhulbahanti kuma jirin, guutooyinkaa tirinaysa yay ahaayeen?
Adeer Ii kaadi horta dee, ii kaadi adeer.
Toddoba guutaa soo tirisay Yay
Guutooyinka yaa haystay? Majeerteen baa haystay. Muud gal dee adeer, kaamaana soo dhex galeen. Walaa iigu dar daqiiqada uga soo dhex galay anigu ilaa daqiiqad baa igu xirnayde. Ha adeer, marka ma dusha wuxuu leeyahay waxaad iga dambaysaa waa dayrta maanta. Dee Cali Dhuux baa yidhi. Cali Dhuux ma Majeerteen buu noqday? Cali Dhuux Aadan, Cali Dhuux Aadan Xuseen baa yidhi.
War sayidkaa yidhi, war sayidkaa yidhi waxaa iga dambaysaa
Ii kaadi, maya, Cali Dhuux markuu waa lagu dirtaa dul hadduu kuu darnaan jiray daaduunka uu Maxamed qabo waa ku diirsaday balda wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Cali Dhuux Aadan Xuseen baa yidhi. Ma nin Majeerteenaha yidhi sayidkan waxaad iga dambaysa waa dayrta maanta, maxaa naga qosay? Midda labaad, ogaadeen hadday Daraawish ahayeen, sawtu Cilmi Raaga gabayada u tirinayay oo uu gaal iyo ku tilmaamaya maaha. Sawtii ninkii la odhan jiray Ammaan Faarax oo Ibraahim Makahila uu ku tilmaamayay, ma basaaska uu ku tilmaamayay, sawtii Dubbad Hiirad Nuur oo nin reer Ugaas Warfaa ah oo uu ku tilmaamayay maaha. Xaggee Daraawish ka ahaydeen adeerow? Marka Cagaar Weyne waa dhul Ma Jeerteen, Beerdhidina waa dhul Ma Jeerteen, haddii beer dhigana waa dhul Ma Jeerteen wey. Haye, dagaalada ugu culusaa ilaa intaasa ka dhaceen. Cagaar Weyne Ma Jeerteen baa degan, Beerdhigana Ma Jeerteen baa degane, Feerdhidina Ma Jeerteen baa degane. Xaggee marka aad ku ahaydeen?
Shishaad ku qaldan. Gumburka Cagaar weyne Gumburka cagaar wax kala saar niyow.
Toddobada col marka aad sheegayso.
Fardhidin maaha, beerdhidin maaha, waa fardhidin.
Adeer, fardhidin dhul Ma Jeerteen wey, mudgalo. Marka adeerow day wixii hadday waxaa tiri bahra samaa waxay dhigtaa Cagaar Weyne.
Shaashada weyne.
Marka niyahow, waxa aad soo qaadanaysa adeer wax ha ahaadeen cilmi ku salaysan. Maxaa iska qosayay markii Richard Corfield la dilayay? 300 oo Dhubaantaa baaba la socotay Ingiriiska oo la socotay, 300 oo Dhubaantaa baaba la socotay. Midda labaad, gabayadan dhan oo la sheegayo, maxaa gabayga looga cararaya? Gabayga waa caddaynta keliya. Hadda fiiri, toddobadii col oo sayidku dhiilinayay oo uu lahaa raggii kale oo shiikhyaalan uu ammaanayay iyo taar ogloguray iyo taargooye iyo dharbash iyo uu ammaanayay.
Waa nonsense, ninkan waxba kama hadlayo dee inaade.
War adeer, adaan waxba ka hadlayn, adaan waxba ka hadlayn oo Daraawiishna ahayn adeerow. Daraawiish Dhubahantaa jibiyey, Ogaadina Daraawiish ma ahayn. Anana loo igu xuntahay niyo, waxba kama hadlayo. Maxaa ka hadlaysaa adigu? Maxaa ka hadlaysaa adigu?
Fardhidin, eeg walaale, hadal. laakiinse wax caadi ku hadal.
Adeer, Cagaar Weyne waa dhul waa Dhul Bahanta ma lahayd adigu? Cagaar Weyne ma Dhulbahantaa degan? Cagaar Weyne miyaysan reer Cidiyahan ahayn waxa degan?
Fardhidin xagee ku tahay? Carra Ma Jeerteen waa gobolka Sool.
Iinkaad adigu xagee ku noqotay Cagaar Weyne carra Dhulbahanta? Bal noo sheeg.
Anaa ku tusaya gumburka Cagaar Weyne iyo Cagaar Weyne Ma Jeerteen.
War aad Cagaar Weyne xagee bay ku tahay carra Ma Jeerta, carra Dhulbahanta ku tahay? War adeer, daqiiqada igu xirtay.
Meesha dagaalku ka dhacay maaha Cagaar Weyne shisheeye Ma Niyo qof wax garanaya meesha la
Adeer, iga soo dhex galay, igu xirtee. Adeerow marka Warta adigu waxba madaa wax garanaya hadda. Mataar gooyo iyo maxaa iska quseeya geel iyo Majeerteen ku dhacay iyo maxaa iska quseeya iyo
Inaad nin weyn inaad ninkan waxba garanaya
Wiilka dabka bari dooda
Adeer, adaan waxba garanaynin adeer macaanow inta foojiye soo qaaday.
Wiilka dabka bari
Firdhidin
Adeer, anagu buugada aa sheegaysid adeer waan akhrisana, waan dushaana ka haynaa niyo. Gabayga aa sheegaysid dushaana ka haynaa adeer.
Inaad
Adoo waxba garanaynin aan Daraawish shuqul ku ahayn.
Ma dalab garayna, ma dalab garayna.
Waraa fiiri, waraa kaamirada ii soo dir adeer.
Nin weyn baa tahay.
Waxa fiiri gabayada xataa tilmaanta uu ka bixinayo day gabayada waa kuwaana adeer. Buug anigu way hor yaallaan, labada buugba way hor yaallaan, waa kuwaana. Fiiri labada buug aad sheegaysidba adeer, waka waa hor yaallaan, kaamirada ku qaban karaa.
Axadkan wuu lumayaa meesha ka qabanayo inaad wax caadi caadi meesha keenayo.
Adeero marka adeero wixii adoon garanaynin marka adoon garanaynin oo iska murmayo.
Haa, dul saar, dul saar, dul saar markuu
Maya, buugga bala tus, bala buuggana tus buugga.
Dul saar niyo, dul saar. Ah, balaadhina halkan may keen.
Cagaar Weyne ku tusaya, fardhidin baan ku tusaya.
Aniga tana waa iga dhamaanay, warqadda waa iga dhamaanay.
Shaashada weyne, nin weyno, shaashada weyne. Fardhidin baan ku tusay meel.
Deegaa maxaa jira daqiiqadaagii dul saar.
Waa lagu siinayaa, Firdhidin wakaa.
Balse hadda wiilka dabka bari.
Firdhidin goobtii dagaalka ka dhacay.
Ilaahay waa la yaqaanaa fardhidin iyo gumburka Cagaar Weli Cagaar Weli kala garanaya, naga daaya waaya.
Marka exactly, waa dadka noocaas. Marka dad caadiya meesha keenay.
Waxaad samaysaa balaadhi, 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 balaadhi daqiiqadaha.
Dad retire meesha keen, dad disable meesha keen, dad caadiya la kaalaynayo.
Waaya, dul saar, dul saar, dul saar.
Maxaa lala calacalayaa? Maxaa la calacalayaa?
Bal muudka gala inaad
Warda waygu soo dhex galaya, muxuu la calacalayaa, loo boodaya?
Muudka egal marka, waaye muudka egal.
Boqor guriina buudka, boqor guriina buudka, buudka, buudka.
Warniyo dooda ma iska dayna, war dooda ma
Inaad yaro eeg.
Habeen dambe noo
Baasha waxay idinka faa'iidaysaa.
Inaad yaro, inaad yaro Muudka gala, muudka gala, muudka gala dhammaantiin.
Baasha muran qiilaad ka dhigaysaa.
Inaad yaro hadda daqiiqad dul saarnayn Daqiiqada haddayna dul saarnayn inaan been sheegaya baan u maleeyaa.
Ninkan waxa ma garanaya, dad caadiya la kaalaynayo.
Dul saar markaas halkii toosahay.
Waa ku saaran tahay.
Waaye niyo, wax yar baan kuu sheegayaa, dhegeyso boqor Miligow. Baashii hal barbar bay ka soo xidhantay, asbaabtana waan kuu sheegayaa. Anigu dadka si kooban oo gar Ilaahay ah baan ugu soo koobaa. Warqadada hadday meel saarnayn waxaan u maleeyaa.